Isma lahayn qof Dhulbahantaa intuu meel soo fadhiisto ayaa uu wax ka odhan doonaa dagaalkaa ka dhacay, isagoo doonaya inuu daboolo dagaalkaas. Marka laga yimaado beesha Dhulbahante, qof kastoo dagaalkaa xabadda ka riday halkaas, inkastoy beesha saameynayso, haddana waa in lasoo qabto oo tiirka xabadda lasoo istaajiyo. Inaad sidan u hadashaan kamay habboonayn. Horta Fihiime Quuje hadal bay ku hadashay, iyadoo tidhi halgankii loo halgamayay in dumarka la kufsado oo dumarka la xumeeyo oo dumarka la dilo, halgankaasi halgan muu ahayn, ama halgankii loo socday sidaa muu ahayn. Bal iyada horta marka koowaad hadalkeeda inta aanan kuu soo gudbin, Ceeryaamay la dhegeysa hadalkiisa.
Laba qodob ayaan caawa halka usoo fadhiistay. Qodob waa deegaanka Adhi Caddeeye mashaqadii ka dhacday. Horta tacsi ballaaran baan u dirayaa dhammaan eheladii halkaa dadka ku geeriyooday. Waxaan leeyahay tacsi ka bacdi, Jaamac Siyaad iyo Foqoshiniyow, inta dhimatay talo uma baahna. Waxaa tala idinka baahan oo aad inaad u talisaan u baahan intiina nool. Halkaa baan iyaga ku xidhayaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiim uu wato oo aad u cabaadayo oo aad u karkarinaya mashaqada Adhi Caddeeye ka dhacday baan arkay. Horta Ilaaha weyne waaxidkaa ee Qafuururaxiimkaa baa waxaan ka baryayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xaggaba ay xabadi kaga socoto oo dhas dhas leh inuu laamiga Laascaanad soo qaado baan Ilaaha weyne waaxidkaa ka baryay. Ilaahay waxaan ka baryayna weligeyba ma waayin. Taa iga qora. Waxaad la jeclaato walaalkaa adigana waa ku helayaan. Waxaan arkayey kuwo shalay faraxsanaa oo aad u buunbuuninaya dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatada Adhi Caddeeye gaadhay, kuna wiirsanayay halkaa wixii ka dhacay, oo haddeer cabaadayo le Puntland baa la badbaadinayaa. Waa intay iska ilmaysiiyaan oo wax allaale wax calooshooda ku jira kaga hadlaya Puntland la badbaadinayo, oo adoo dhiiqa dhex fadhiya oo Cumar Maxamuuda aad badbaadinaysid, kii Ciise Maxamuud ee deegaanka ay ka taagan tahay madaxtooyaduna lahaana uu leeyahay war hooyada dibirada way ka wasay dhaaf. Anigu waa taan yaabanahay. Haddaba Ciise Maxamuud baa Puntland laga badbaadinayaa horgala, kaa yeeli mayno annagu. Ciise Maxamuud deegaanka madaxtooyadu ka taagan tahay iyo faa'iidada Puntland ba iyaga lahaa. Adugu dhiiqa dhex fadhidaaba kaaga Gaalkacyo ka ooye ka baqbaqle ee waxaa weeye xaggana xaasnimada ka jilaya, xaggana munaafaqada ka jilaya, xaggana noocu yahay aan la garanayno. Mid kaleaan ku darayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada Habargidir iyo Hawiye eele Fuqushinni waa Hawiye, waa Habargidir, waa xasuuq baa halkaa ka dhacay. War dadkaa dhibaatadu ka dhex dhacday, kii dhibaatada geystay iyo kii loo geystayba ay aad uga xun yihiin ee aan idinku wada socon. War fidnada ka daaya. Teeda kale haddaan mid idiin sheego, Fuqushinni waa Ayaanle, Ayaanlana waa niman Dhulbahantaa, cayr bayna la dhaqmeen oo Habargidir bay halkaa kala joogaan. Fuqushinni markaa waa niman Dhulbahantaahe, niman Hawiye ah iyo niman Heraaba iyo niman Habargidir ah iyo niman cayra toonna maaha, waa niman Dhulbahantaa. Walaalayaal, nimankaa Dhulbahantee Ilaahay isku diray ha isku sii dirina idinkuna. War wax ma idiin sheegaa, Fuqushin iyo Jaamac Siyaadow? War dadka inta nool u taliya. Weliba Fuqushiniyow, haddaad tala iga maqlasaan, wax allaale wixilaa ka dhacay xaal iyo xumaan iyo mag iyo waxba idinkoon ka qaadan, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Waa talada ugu wanaagsan ee aad gaari kartaan ee caawa halkaa idinka siin karo anigu. Jaamac Siyaadow, intaan Fuqushinisaa yeelin kolley way yeelayaane oo aysan odhan Jaamac Siyaado waxba idinkama rabno, waxba idinkuma lihin, waxba naguma lihidin, ma waxbaa noogu kinaaray intaan Fuqushinidi odhan. Walle billa tolle haddaan Fuqushini aqaano way odhanayaane. Madaxa intaad dhiibataan qisaas nagu wada xukuma dhaha, qisaas nagu wada xukunta dhaha.
Saa idinku odhan oo aan abid 100 sano ka bacdi, 200 oo sano ka bacdi aysan hoggaansaa idinku kaxayn oo idinku kaxaynaya hadday saa yeelaane. Oo Ilaahay caqliga noocaasa siiyo Foqoshinin, Ilaahay caqliga noocaasa siiyo, hoggaan waa idinku kaxaynayaane. War madaxa dhiit oo dhaha qisaas nagu wada xukuma baa taaganahay. Foqoshiniyow, idinkuna intaasaa laydin odhan. Ilaahay talada saxda intuu ogolaysiiyo oo qalbigiina ku soo rogo, Ilaahay taa aan idiin sheegay ha idin garansiiyo. Waad ku caanamaasheen 200 oo sano ka bacdii, hadalkaana aad soo xasuusateena. Waxaan u sheegayaa dadka bagcaddaa degan eeryadaa waqooyi bari, waxaad ka xaasaassan tihiin oo bagcaddaasi ay ka dhib badan tahay qofkii dhirbaxa lagu dhuftaa uu la mid yahay qof nafta laga jaray buunbuunintiisu. Deegaanada Esnam iyo deegaanada Puntland iyo deegaanada Hirshabeelle iyo deegaanada Muqdisho ku xeeran iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Jubbaland ayuu ka xasaasi badan yahay oo ka munaafaqad badan yahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada hadallada xunxun ee xanafta leh ee tolka dhexdiisa iyo bannaanka aan kala aqoon ee iska hadaaqa ee wax walba iska duuba ee wax walba iska soo bandhiga inay goo waantoobaan oo iska ilaaliyaan waxyaalaha ay ku dhacayaan ee aan mustaqbalkoodana u fiicnayn, ka qabiil ahaanna u fiicnayn, ka deegaan ahaanna u fiicnayn, ka maamul ahaanna u fiicnayn, inay iska ilaaliyaan. Waa talo qodobkaasina.
Ninkan hadalkiisu saasuu cadi, afkiisana uu ka sheegtay wax kastoo uurkiisii qalbigiisa ku jira. Bal haddaba Fihiimo Quujeeda inay la dhegeyso watana.
Salaamayaa, waa idinka qaatay, waan aqbalay raaligelintiina. Dee anu cir kama soo dhicina, gabadhiinni baana oo xeedho idinku leh. Haddii warkiinu soo noqnoqdo noqnoqdo noqnoqdo, waaba iskala qabsado. Anigu 3 sano waxaan dhahaa xornimadii Dhulbaantay maxay gabdhuhu ka faa'iideen? Kuwa la kufsadiyo kuwa la caayo. Dadku waxa ugu badan ee ay u dagaalamaan ee ay doonaan waa hadalkii Garaashaan Garacali ku khudbadaynayu lahaa: caarkiina iyo caruurtiina iyo haweenkiina difaacda. Waxa weeyaan waa gabdhaha. Haddii gobonimadii aad gaadheen eanu idinku horkacaynay ee garbaha idinku ahayn, kuwana 20 20 nin ku kufsadaan oo xaqooda la duudsiiyo, kuwana lagu caayo, dee anu garan maayo gobonimada Dhulbaanta doonaya noocay u egta. Anigu waa hadli karaayo, codkaygaa meel gaadhayo, kii soo aada waan ka aamusi karaa, ka tanaasuli karaa, waan iska dhicin karaa. Laakiin waxaa jira gabdho badanoo aan codkooda meel gaadhayn. Ilmaadeerayaalow, haddaanu wanaagsanaano waanu xariir idiin ahaanana, idinkaanu idiin fiicanna. Haddaad xagxagataan oo canjarafaysaanna, idinkaanu idiin xunnaa. Cirka kasoo dhici mayna, naaga keliyana noqon mayna, naaga Dhulbahantaa baanuna. Haddii aad intaad tirahdaan wasakhna marisaan oo xajiinna marisaan, idinna kaftan idinma yaallo, annagana kaftan nooma yaallo. Qayrkaya waa ka hadhaynaa. Hareeraha hareeraha inaga xigaa gabdha waa leeyihiin. Hadnaad aragteen dariskeenna niman gabdhahooda caayaya. Waa dhaqanaan Dhulbahanta lahaan jirno ku cusub. Waa idinka digayaa, waa idinka codsanayaa, idinka ceeb idinku ta. Social media waa meel weyn oo Soomaaliya oo dhan joogto, cid walbaa weyna eegaysa. Waxyaabaha aynu inagu caanka ku ahayn ee lahayn dhaqan bay ahayd Dhulbahanti, geela iyo gabdhaha inaan laga mari jirin. Inaysan taasi fududaan waa fariinta guud, maadaama warkeenu uu baraha bulshada gelaya warbaahinta. In adeerkay, waxaan halkan ka caddaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo fadhiyaba inuu cafiya saamixiga yahay. In adeer, waa maqaldame, waa Ilaahay. Qaladkaa kaa dhacay ee aad ku soo hoyatay ee intaasoo tolkay oo ku garba socda oo xaali apologies bixinaya oo aad shaalkaa igu saartay waa kaa aqbalay. Kuguma toojar garaynayo, kuguma daba soconayo, kuguma ciil qaba. Akhriya adduunba cafis baad igata. Wixii ina kala gaadhay ee bogga miidiyaha ama anigana ka yaal ama kaaga ka yaal ama kayga yaal, anugu kayga wixii ka yaalla haddeeraan golaha ku saarayaa. Awalba iskuma aynaa niman jirin, wax dambana inaad iga kaa iman maayaan. Waxaan isugu imin waxay ahayd shaqo guud oo waxaan leeyahay doodeen waxay ka bilaabantay niman maxaabiisto ilmaadeeradeena oo gobonimada aynu maanta ku xafladeynayna halka aynu fadhino jeelalu galay. Waxaan rabaa inaan ku darsado, igana raali noqotaan. Anigu guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaankaan ahay. 47 qoys oo maxaabiista xidhan ee jeelasha ku jira faylashoodii iyo cabashadoodii baa ii yimi.
Dooda maxaabiista markaan ka hadlayo, inaad u aragtaan in gacan kale igu jirto ama meel kale, meelaan u socda aniga male. Tanaan leeyahay, cid walba tanaa uga soo gadaboobay, tanaan lahaanayaa. Haddii aad ku fakerayseen ama jeclaydeen in codkayga iyo hadalkayga idinku bataa idinka tago, walaahi ma tegayo, meel looma socdo. Anigu tanaan leeyahay.